Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caaway ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kamaldaariga Clasico aad loo hadalhayo, iyadoon la gaarin maalmihii baa la tirinayaa Clasico. Wax walba ku saabsan Barcelona min Lamine Yamal ilaa iyo Kylian Mbappe ayaan eegi doonaa habeenka. Waxaan eegi doonaa odayaashii goodyada xalay isu jawaabay, Messi iyo Cristiano Ronaldo, World Cupkii iyo akhbaaraad kale ku saabsan Manchester United vs Liverpool. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Soo gudbad barnaamijkeenu waxaa ku qaadanaya Camil Light Burot kelisan waxyaabaha caawinaya caafimaad qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad keleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadii kaga muuqanaya. Kole waxa weeyaan kubadda cagtu kulankii ugu weynaa dunidu baa maalmihiisi la tiray, weligii saasuu soo ahaa, berigii Ronaldo iyo Messi, waqtigii kasii horeeyey ilaa iyo jiilka maanta. Clasico hadduu soo socdo waxaa ku dareemi doontaa in lagu leeyahay maalintaasaa ka dhiman, maalintan baa ka dhiman. Waxaasoo kale waxaan aragnaa marka horyaaladu bilaabmayaan ama World Cupki waxaas bilaabmayan, waxaan leeyahay intaas baa mudaa ka dhiman, kanaa ka dhiman, bilaa ka dhiman, 20-aa ka dhiman. Hadda Clasico habeenku waxay taagan tahay keliya 11 habeen. 11 habeen kadib, 11 habeen kadib Clasico baa la ciyaaraya. Ya wala waraa jiri doono. Real Madrid ba waxay u muuqataa inay xaaladda yacni u fadhiso dhanka caafimaadka marka la eego. Barcelona jahwareer baa ku jira, laakiin waa laga yaabaa hal mar Barcelona isla soo wada kabtaan saacadaha soo aadan, maalmaha soo aadan ka hor Clasico. Barcelona lagu sheegayay Rafinha hadduu soo kaco iyo Yamal hadduu soo kaco, NF wa Varane haddii la tuuro ama Rashford la tuuro iska caadi ya. Marka waxaa daran Fafardis inuu ka yimaado Rafinha ya ayaa daran runtii. Yamal ayaantan tababarku tagayaa, marka uguna isbuucana laba ciyaar baa jirta, Champions League kulan baa jira, horyaalkana kulan baa jira, Girona waaye. Marka adii markii xaalad noocan oo kale ay tahay, kooxuhu qaar waxay jecel mataqaanaa arrin ay yidhahdaan, "Ow, arrimanku waa gaadi karnaay, dhaawac baa nimanku meel u maraya, waa weerarsiin ayaantan, dhaawaca dilay inta hebel hebel ka maqan yahay, aan gaadna camal." Marka Real Madridistu waxay leeyihin saanay leeyihiin, armaa Classicadii la gaaray leeyihin ayaantan. Ya Classic xagga la soo dhaafay Barcelona baa maamushay ya wala Rodrigo Boateng yiri xataa baraaji kuma qancin yiri Classicadan, kaliya inaan badino unba mooyaane. Marka kaliya 11 habeen ayaa ka harsan Clasico. Waqtiga labada koox hadda xaaladii ku jiraanna, daacaddii Barcelona baa loo yaabaa dhanka caafimaadka dhaawacyada marka loo eego. Marka laakiin Rafa hadduu yimaado, Yamal uu yimaado, dhexda okay ahayd, difaaca okay weeyaan, goolhaye Szczesny waaye oo si kala soo dhaafay Classicooyinka ciyaarayay, inkastoo habeen dhaweed xoogaa yar keedka maa ka batay, ma aqaan, alaab la agmarinayay kulankii oo Sevilla, bahasha markii la bareejin rabo alaabaa la agmarsiiyey. Marka inta kale ok weeyaan, laakiin waxaa darnaanaysa un ragga qaar inay imaan waayaan kulanka. Marka waa banooni aan ku aqaanaa mugtahay, isbuucan tababarayaasha baa hadlaya, marka newska ay soo gudbin doonaan waan arki doonaa. Koley kulanka Girona iyo Rafinha waxaa kolba kama soo gaaraan Fermin iyo kawar haddii Yamal iyo ay yimaadaan Rafinha, Barca waxba kama maqna kulankaas, sidii lagu yaqaanay caadigii ku tagayaan. Lewandowski inkastoo baryahan isaga duqnimo camal bay ula dhaqmayeen oo keed bay inta badan ku hayaan. Marka idinkan yaan lidin sirin nimanka dhaawaca galay dheer inta la yiraahdo yaa isdhehina nimanka dhaawaca ku jiro, wax dhaawac ku jiro ma laha, intaan la kula ciyaari jirtay yaa iska jir, yaan lagu sirin. Haddaad aragti Rafinha soo laabto oo Yamal uu joogo, Fermin uu joogo, yaa Olmo hadduu maqan yahay xitaa waraa yaa lagu sirin. Barcelona dhaawaca ku jiro ayanu dhihin intii ciyaaraysay la waad yaa intaas dadku ugu muhiimsanaa weeyaan. Marka waa ka kaliya 11 habeen. Waxaad arkaysaa ugu dambeeyay Gerard Piqué oo Martial ku diganaya dhahaya yani colaadda Madrid u qabo si u jeclaan jiray Piqué inuu nimanka garaaco. Waa ninkii mugtahay gacmaha taagtaagi jiray markii Madrid bare u jabnaan jirtay Barcelona, jawaan le lagu fardhinayay, jawaanka ilaha Madrid u qoray mugta lagu yaqaanay, xataa Atletico maalin u ciday jawaankaas. Marka oo gool marka waa wax jiri jiray bay ahayd. Marka Piqué wuxuu Sacuudi miri taqaanaa yaa guuldarada Madrid kulahaa saan ugu dabaaldegi jiray, yaa waxay xataa igaga farxad badnayd buri guulaha annaga un gaari jirnay, yacni jabkooda laysaan u jeclaa jiray Clasico inaan Madrid ka badino ya. Marka kulankan easy maaha, easy maaha kulankan runtii. Waxa weeyaan waan arki doonaa kolley xilli Lamine Yamal saacad ugu dambeeyay still tababarkii sida caadiga u tagay ayaantan. Waxaa yacni wax cusub ma ahan inuu tababarka tago ayaantan, yacni waa good news weeyaan inuu tababarka tago, uu soo tababarto. Laakiin waxaa wax cusub ayaantan tababarka beriga keliya uu tegi jiray, hadda waa ka gaclisiisa ayaantan la socota. War ma kara cunuga adiga dadkan waxay dhahana madaxiisa intuu ka bixinaa waxaas dhan looma sheegi kara ninka kan ya. Marka ilmo farac Brazil waa is leedahay. Ronaldo Fenomeno maalin markuu ka sheekeynayay Capello wuxuu yidhi Ronaldo Fenomeno caylkiisa waxaaba sii dheeraa iscaatay intuu yidhi iga diiday.
Waxaaba sii dheer xafladayska iyo baashaalka. Brasiliyaanku in badan waayahooda waqti way ciyaari jireen, baashaal iyo dumarka dawareeg iyo xafladays way jecel yihiin. Marka kanna waxa weeyaan idolkiisa waa Neymar, macnaha wadadiisa loo raacay waa ka tababarka xataa waa la keenayo. Macnaha waa waxyaabaha xataa dhif iyo naadir weligaad arkayn player oo ay mataqaanaa qoftiisa ay tababarka keenayso. Waa wax aad arkin weligaa xataa soo arkayn, waa dhif iyo naadir waa inaad midaan oo kale aragto mar kale iyo maalin kale weeyaan. Haddana saca ugu dambeeyey tababarkiida ay geenaysay isla iyadun baana kasoo qaadaysaa. Wala anigu waa arki, waxaan maqli jiray, anigu waxaan dhihi jiray ilmi ilmi gudayga is fahmaya. Horta labadan ilmo waa isfahmayaan, kolley waa isfahansan yihiin, laakiin kuwaan beeshay yacni ku kala haraan waan sugnaa. Waa ninkii tennis playerka wuu yiri ninkan wuxuu u baahan yahay dad yar oo kooban oo la taliya. Marka dabeecadahan oo kale ciyaartooy kubadda cagta laguma baran in macnaha saan iyo xaaladahan oo kale. Nasiib wacan kolley cunugiina waayihiisa wax weeyaan bilowgiisiibu mataqaana yacni hawshaan u hayaa. Marka xilli playerada qaar xilligan oo kale ay u dagaalamaan waayahooda inay wax badan banooniga ka qabsadaan ya. Marka waa ka dhinaca kale wax weeyaan already dhulka lagu jiiday Lamine Yamal, inkastoo Mbappe weeryahan yahay laiskuma diidana, haddana ninka siiska lasoo dhaafay Ballon d'Or-ka labaad ka soo galay ya inta gool uu La Liga ka dhaliyey already ba xagayga lasoo dhaafay, inta gool uu La Liga ka dhaliyey waxaa ka badan intay dhaliyeen Kane oo already sikan 11 gool haysta, Haaland oo 9 gool haysta, Mbappe oo 9 gool haysta. Inkastoo ay weeryahana yihiin, haddana Lamine waxay tahay inuu statistics iska hagaajiyo. Ya 9 gool ayuu iskala soo furaal ka dhaliyay runtii. Marka ma ku filna. Waxaa lagu leeyahay season kala bar ma gaarin, already nimankan waxay haystaan goolashii isagu xagaagii lasoo dhaafay dhan uu dhalinayay oo sagaalka ahaa. Marka waa ka Mbappe, laakiin waa balaayo hele. 13 ciyaar seasonkan 17 gool buu maraya tartamadoo dhan, afar gool ayuuna caawiyey. Waana saxaabadu uu sheegay markaan ka hor in Madrid uu rabo inuu yimaado, laakiin berigaas ay Madrid joogeen Benzema iyo Ronaldo iyo Bale. Waxaan is tiri warniyo meesha hadaad isku tagtid keed baad galaysaa. Marka waxa uu yiri markaan Monaco ka tegayay koox walba waxay dhihaysay warkaale anaga nagu soo biir. Madrid qayb ayay ka eed buri, laakiin waxaan ka cabsanayay yaa inaan keed u fariista ragga. Marka ma rabin buuri inaan tago meel aan keed ka gelayo. Sanadaba uu sugay, Madridii buu hadda ku biiray oo player weyn ka yahay. Dhinaca kale Arda Güler ayaa saca ugu dambeeyey sheegay in yacni sanadkan uu rabo ku guuleysiga Champions League. Wuxuu yidhi Champions League hadda ka hor aan Madrid la qaaday, kaas aniga in aan qaaday ma maleeyo yiri, macnaha yani aniga maba ciyaareen buuri, macnaha kaas dadaa ii shaqeeya ii qaaday mooyaane, Champions League Güler waa iska haystaa laleeyahay mooyaane, aniga kaas inaan Champions League-gaas qaaday maba ilahan buuri, waa inaan kan iyo kuwa kala qaadaa buuri macnaha ya. Marka Madrid alla halkoo sana haddii Champions League gab ka siisa oo la waayo, waa soo socdaan, waxbaa soo socdo, waa la yaqaanaa, waa imaanayaan marka oo geedka dafi jireen weeyaan. Güler wuxuu yidhi Champions League 2024 aan ku guuleysanaynay, ma malaynayno kaas inaan anigu ku guuleystay, imaanu ciyaarin in badan buuri, sidaas daraaddeed mid cusub ayaan rabaa buuri hadda inaan ku guuleysto. Saca ugu dambeyna kalsoonida uu ku qabo tababaru aad buu ugu farxay. Wuxuu le yani wiilkan Ancelotti ku taagnaan jiray waxaa arkaysaa Ozil caadiad arkaysaa, kaasoo sacad ugu dambeeyey 60 sano jir noqday. Asna Ozil waxaan kala yaabay berigii uu banooniga ciyaari jiray aad u jab yaraa, markuu hadda banooniga ka fadhiistaa muruq la beerana ya oo hadda shub adaama tarar u muuqdaa. Berigii uu banooniga ciyaarayay waxay ahayd inuu aad isu dhisaay ahayd. Marka cunugan Ozil baa laga dhex arkayaa si Mbappe asaga linkii ka dhexeeya waa sidii linkii ka dhexin jiray Ronaldo iyo Ozil. Ozil in ciyaar maad malaynaysaan nin statistics sareeyeen ba uu ahaa. 2010kii 28 caawina la sameeyey, 2010kii 28 caawina la sameeyey, 2002dii 23 caawina, 25 caawina la sameeyey. Ozil oo weynka buu ahaa. Marka kana Güler caadi Ozil baa ka dhex arkaysaa, isna waa Turkiyaan kale. Marka tababar wuxuu leeyahay yaa anigu qorshihiisa kalsooni weyn baan ku qabaa. Haddii maalin uu xataa tababar uu yiraahdo war gool hay igaga ciyaar oo u galaa wuri, macnaha tababarahan yacni wuxuu rabaan u samaynaya wuri, macnaha ilan waa ninkii isagu aaminayay Janis siiyey. Güler ayaantan saas uma wada gool dhalinta iyo caawinta asaga iyo markaad fiiriso iyo Mbappe iyo Vini afartii wax gool isaga sii marayaan intay dhaliyeen intay caawin marka la isku daro, nimanku waa matoorka u kacsan de aye iska jira kaliya 11 maalmood baana ka harsan Clasico. De Jong isna waa ka heshiis cusub masiixay sac ugu dambeeyey 2029 heshiis gaaray uu qalinka ku duugay. Sac ugu dambeeyna Pedri bandhigiisi waa tii jamaahiirta reer Spain ay aad u yani ugu bogeen. Waxay mar kastaba uu ninkan garoon ka baxay waa loo istaagaa, waxay ogyihiin maajigooda inuu yahay Pedri ya. Marka ciyaartii Bulgaria markii la bedelayay dhammaan dadkii o dhan baa u istaagay, u sacabtumay. Isla World Cupku oo runtii England saacad ugu dambeey noqdeen wadankii ugu horeeyey ee reer Yurub ah oo xaqiijista Usoo bixidda koobka adduunka Yurub dhan Ingiriisa xaqiijistay. Aw Azzurri Italia asaga mar kale play off buu u baahnaanaya si usoo baxo. Marka howl baa u taala Talyaani. Play off waxa weeyaan nagwa duurkaaga galaysaa micnaha. Marka waan arki doonaa Italia kolley. Marka koobkan adduunka waxaa la sameynaya isku adkiisa 5ta December 2025 dhamaadkeeda, 2026na June July waxaa bilaabmaya World Cupka. Haddaba marka waxaa jira alweyd ay mataqaanaa runtii Cabo Verde ay noqdeen wadankii labaad ugu yaraa taariikhda ee World Cup ka qaybgalaya, wadanka ugu dadka yaraa, malyan dadkiisa ma gaaraan. Marka Cristiano Ronaldo weli ma soo bixin, xalay buu qarka u saarnaa. Ingiriisku wuxuu kula biiri lahaa wadamadii ugu horeeyay Yurub ilaa hadda booskooda xaqiijistay, laakiin hadda England unbaa ilaa hadda booskooda World Cup xaqiijistay. Marka nimankan wuxuu u baahnaanaya November 10-keeda meelahaas ayaa haddana la aadaya xulalka. Ronaldo markaas buu u baahay inuu soo baxo, laakiin wuxuu yidhi ciyaarta kadib markay dhamaatay, weli waan ku dhownahay, weli ku dhownahay weli inaan gaarno goolkeena ah inaan usoo baxno mundiyaalka. Isaga wax weeyaan sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyey waayihiisa. Ujeedka ugu weyn uu ka qabsaday maqaarka rabo waa ku guuleysiga World Cup. Haddaanu ku guuleysan hadda waa xaaladdu ka kac ya. Weliba ciyaartii hore oo ay ka badinayeen nimanka la yiraahdo, xalay bareejo ay la galeen Hungary, inkastoo ay bareejo ku celiyeen oo ay Szoboszlai ciyaarta cidna kuwan ka bareejeeyey oo Ronaldo iyo qarka u saarnayn inay soo baxaan World Cup inay xaqiijistaan, haddana saas ay tahay Ronaldo balantiis uu ka soo baxay. Bishii hore ayuu wuxuu yidhi, "Sorry Szoboszlai, fanaanadu waan dhiibay, laakiin marka xigtaan ku siinaya." Xal ciyaarta markay dhamaato waa kaa Liverpool yaawiga fanaanadiisa ugu cimaamaday. Laakiin Ronaldo nin wuxuu helay aad u fahmaya Portugal, waana Nuno Mendes. Waa ninkaan idin leeyahay Ronaldo sanadkan waa u fadhiyaa xulka, ciyaaryahanno cajaa'ib buu haystaa. Nuno Mendes markaad fiiriso isaga iyo Ronaldo se isku fahmayaan, sasaxa loogu soo koray, Ronaldo ku dharbaaxay goolko. Ninkan u jeedid Mendes waxa weeyaan meeqa ciyaar? Kow, labo, saddex, afar, shan ciyaarood buu iminku Ronaldo gool ka caawinaya oo ay xalay ku jirtay. Runtii waa kaa Ronaldona shan gool buu iminku dhaliyay afar ciyaarood uu Portugal u ciyaaray seasonkan. Labada odayba, Messi walaa Ronaldo, xalay mid kastaa wuxuu tiigsaday rikoor cusub. Cristiano wuxuu noqday playerka ugu horreeyay taariikhda ee World Cup streebkiisa ka dhaliyay goolasha ugu badan, halka Messi uu isku qoray taariikhda ciyaaryahanka xulalka ugu caawinta badan ever. Saacad ugu dambeyna Messi yani bodyguardkiisa ayaa lagu maadsanay. Waxaa la yiri ya haddaad zoo isku dhihi leedahay la yiri, macnaha si ku xiga waa lagu racdayn lahaa. Yaasiin waa bodyguardka Lionel Messi, waqti dheer la shaqaynaya. Saacad ugu dambeeyay mar uu tababar iska baashaalayo, kubad volley ah inta loo solaaday garaacay uu dhaliyey, ayaa markuu orday zoo inuu dhuhuro macnaha la yiri. Macnaha taageerayaashu waxay leeyihiin markuu ordayo inuu ku turturo zoo, kadibna saan isugu bedelay macnaha ya yani muruqiisa inuu banaanka usoo saaro, laakiin waa ka fakarabta wuro macnaha. Macnuhu waxay leeyihiin jamaahiirta ninkan wuxuu ku dhawaaday inuu zoo yiraahdo, then wuxuu soo xasuustay yaa hadduu zoo yiraahdo in saacadda ugu xigtana laga racdayn doono shaqada, ileen waa asaga bodyguardkii Messi, mahol Ronaldo meesha laga yeelayaa ya. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin caqligiisuu qabaa, hadduu zoo isku dhihi lahaa. Markii dambe maskaxdiisu isbedeshay, markuu zoo ku tuuro rabay waa isgediyey, ila waa Messi macnaa canole isma jeclo, labadooda isma soo galaan baa lagu leeyahay runtii. Oo Juku waa bodyguardka Messi tan iyo waqtigiisii PSG. Waxa weeyaan mar badan buu dadka ka hor istaagi jiray in Messi ay ku dhagaan taageerayaasha garoonka soo galaya ee Messi ku dhagay qaban jiray. Waayadan kolley waa laga joojiyey midda garoomada agteeda, kadib markii maalin laweyd uu u hanjabay Logan Paul, nin reer Maraykan oo feeri boxer ah, kaasuu yiri Messi cabitaankii uu koobiyey, kadibna ugu hanjabay Messi dagaal. Kadib ninkan baa soo booday, wuxuu yiri, "War adiga Messi nin banooni ciyaaro waaye, haddaad rabto inaad Messi la dagaasho anaa kasoo horeeya, kaale ringiga la kor," baa la yiri ninka ka Maraykanka ah. Marka wuxuu yidhi Messi aad waxba kaama yaqaanaba, ninkan daldalmayo dhahaya Messi ila dagaalay dhahayo, Messi kuma yaqaana la yiri. Macnaha Loganow, haddaad u baahan tahay inaad dagaal rabto, inaad qof la dagaasho, anaa kasoo horeeya Messi, anaa u dagaalaye, ringin isuka keen camal. Taas waxay keentay maalmo in muddo in laga ganaaxo, laakiin ilaa hadda waa Messi bodyguardkiiso. Marka adugu waa ka fakan kara rabtay baa lagu leeyahay runtii. Waa ka Manchester United iyo Liverpool waa ciyaar kaloo ilaa classic aan ku gaari doono isbuucan dhici doonta. Manchester oo dareemaysa ka war inay shaxaadi karto kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaantan form ku jirin. Liverpool waa tii maalin la sheegay inay yihiin kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League ee lacag badan suuqa ku gurta ee half ka mid ah shaxdeedii kuwaad bedesha markay Premier League kusoo guuleysteen season ku xigay. Taasna waxay keentay dhibta ugu weyn. Macnaha ma la rabo marka hore la soo qaado xaga ku xiga inaad iswaasha lama rabo, isbedel yar baa la sameeyaa. Jawaan isbedel sameynaysiin, nimanka shiidka ahaan jiraaba laba jeer waxa kugu jibinaaba record British kanay qaateen, haddana kii kale kasii daba qaateen.
Iminku Mazraoui ayaa la sheegay Man United war farxad leh helayn taageerayaashooda in Mazraoui ciyaarta Anfield uu ready yahay. Mazraoui waxa weeyaan maanu ciyaarin tan iyo ciyaartii Chelsea ee bishii lasoo dhaafay, dhaawac soo gaaray, laakiin hadda waa ready leh runtii. Mazraoui waa ciyaaryahanada ugu muhiimsan seasonkan Red Devil. Dhanka kale, Arsenal laacibkeeda Mosquera ayaa rabaa leh runtii inuu dhalashada Spain ka bedeshto, oo uu qayb ka soo ahaa kuwa 15 jirada, 16 jirada, 10 jirada, 19 jirada ilaa kuwa ka yar 21 jirada, laakiin weli xulkood loogama wicin, inkastoo difaac culus uu yahay. Spain way isaga baahan tahay ka war. Marka waxay wararka ugu dambeeyay Spain kasoo baxay leeyihiin ninkan inuu rabo inuu dhalashada bedeshto. Mosquera Colombia basboor xataa wuu haystaa, oo Colombia ayaa waxay leeyihiin: "War kaalay, booskeena koob adduunkan waa xaqiijisanay, booskagana ku xaqiijina noo ciyaarto." Marka Mosquera oo difaac bir ah oo Arsenal ka tirsan, Spain dhalashada ka bedeshtuu doonayayo dhanka Colombia u wareegto. Jeremy waa guursadaa ley runtii ya Jeremy Doku aba waa isiray maalintii lasoo gadanay. Thierry Henry iyo Mbappe ma isiray, ma aqaano. Waxay dhaheen ar ninkaas lama hor istaagi kara yidhahdeen. Ya hor istaag maxaa waa hor istaag oo waxa miya oo caafimaad qaba miya? Hor istaag oo ninka inta dhab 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 inta la siiyo goolka la kortago wac lagu siinaya miya? Hor istaag waxba qajajajajajajajac geeskaasaa la tumaa soo wareegashaalkiya saan inta loo soo galo waqti waa dadkii waa soo ururayeen be. Waxaa la rabaa hol Neymareeda la rabaa. Neymar aniga wax ma dhigi xirfadiisa marka qaranku hadda hor yimaado balahelaw laacib buu ahaa, jak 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 oo hor dirita loo soconaa la rabaa. Jeremy geeskaasuu tumaa, qababababababa, waa kusoo laalaabana, waa kasii soconaa. Macnaha marka waxaa la rabaa hadda Gyökeres maalin lagu haystay, Henry ku haystay, wuxuu yiri Gyökeres sow markaad taabashada ugu horeysaba marka saa u qabsato kubadda lagu dhex bixiyo, toos gool ku aad, geesa aadaysaa. Marka geesa aadid intaad ka soo mashquulsan tahay kuwii kala imaanayaba. Maxamed oo Jeremy haddana waa kaa guursaday, xataa murma gelinay ma sorry sorry ya. Marka waa kaas Jeremy waa guursaday lagu yiri macnaha ya waa isiri. Laakiin kuwa waxay leeyihin Maxamed oo laakiin maalintii ani maba dhine maalintii la keenayay aniga inba waxaa u waalay Henry iyo kale Mbappe ay waalay. Waxay yidhahdeen ninkaas ma la joojin kara yidhahdeen. Gambis waa leeyahay, laakiin gambis wax tar lama ah ya, wax tar wuxuu taray lama arko ya. Mahrez ma baxay iyo Leroy Sané weer nimankan garbaa laga soo sheego waa u dhamaatay. Dadkaas baan ku dhogay aniga. Riyad Mahrez, Riyad abow abow arbe maxaa ku kibir badan, kibirkiisu jibinaya. Hadda waa kaas wir labadan sano oo hadda lagu laatada uu gaarayo wir ha gaaraba, waa kaas tabartiisa lagu racdaynayaayo. Ya wuxuu leeyahay aniga ciyaaryahan ma baryayo. Sidaana 3 sano xiriiro Champions wuxuu ku qaadaa laacibinta inuu tugtuugi jiray, wuxuu dhihi jiray ii jooga, keedkiisa u qurxanaa. Kibir ah meesha lagu gaarayo, u dulqaado. Waa ka Pickfordna waa kaa sagaal ciyaar shabaqiisa ilaashanaya xiriir ah Ingiriiska. Wareekan Ingiriiska niyo waxaa dad badan waxay dhihi jireen waa kii Ingiriiska markaas muxuu gool kugu jiraa ilaa nin ka fiican ba lama haye, inkastoo golaal usoo baxay hadda, laakiin ya waa sagaal ciyaarood baa lagu leeyahay ninka kan isku xiga oo aan England gool laga dhalinayn. Ninka meesha waa qabsaday xilli Nigeria shan ciyaarood World Cup oo bila Osimhen ahaayeen sinisa kan aynu marna badin oo lasoo dhaafay, laakiin iminku afar bay badiyeen shan ciyaarood oo uu isagu ciyaarayo, lix gool buu dhaliyay. Hadda rajadooda World Cup ayuu ilaaliyey, booskooda waxaa ka xigta inay playoff-ka soo baxaan. 8 sanaan laga jooga markii Kaka uu ciyaaruhu macsalaameeyey kadib 16 sano maqaarku soo ciyaarayay. Iyo aamin walaal yaa intaan Messi iyo Ronaldo indhahayga u kala qaadin si fiican u arkin, ninkan baan arkay. Intaan Messi iyo Ronaldo u qirin hortiis ninkaan u qiray. Banooni markuu xamaasad lahaa yaa ninkan baa ciyaaray. Dhalo markay guraha ku jirto iyo meelarkan dambe unbaa yaa markii dhalo loo rafaadayo iyo banooni rafaad loo maray habeenkii in yani xilli saq dhexe toosh aad qaadatid iyo ninkan baa maqaarka lahaa. Saxon saasuu garoon ku dhex jiidi jiray. Kahortoodna Ballon d'Or ku guuleystay. Waar waa ka Barca gabdhoodana sanadkan waxaa loo saadalinaya ku guuleysan karaan Champions League kadib sanadkii lasoo dhaafay oo laga qaaday 54% iyagaa loo saadalinaya inay qaadan karaan. Nabadgelyo.